Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay duqayntii ay Kenya ka geysatay gobolka Gedo oo la keenay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ciidamada xoogga ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay qarka u saaran tahay inay goodo waddada keliya ee isku xirta magaalada Marka iyo deegaanka Ceel Jaalle. Hirshabeelle oo walaac ka muujisay xaalad caafimaad darro oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Jowhar. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo si kul ugu hadlay isbahaysiga siyaasadeed ay samaysteen xisbiyada mucaaradka. Iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo madaxda waddamada G7 ka codsanaya inay talaalka COVID-19 ugu deeqaan dalalka saboolka ah.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Isniina, taarikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin ayaa la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay duqayntii ay Kenya ka geysatay gobolka Gedo ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay duqeymihii dowladda Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo. Dad u badan carruur islamarkaana dhaawacyo culus qabay ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa garoonka ku soo dhoweeyey dadkaasi ku dhaawacmay duqeymaha dowladda Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Duqeymahaasi ayaa waxay intooda badan ka dhaceen deegaanka Ceelcadda iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kale duqeymaha ayaa waxaa ku geeriyooday dad shacab ah oo ay ku jiraan carruur. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Axmed Aadan Xuseen Gurey, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli ay soo dhoweynayeen dadkii ku dhaawacmay duqeymihii dowladda Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo, ayaa waxa uu sheegay in dadkaani ay qabaan dhaawacyo culus, islamarkaana dhaawacyadooda ay u badan yihiin madaxa iyo caloosha. Wuxuuna eedeen u jeediyey dowladda Kenya oo duqeymahaasi ka dambeysay.
Ilaa raajicuun, sidaad u jeedaanba waxaan halkan ku soo dhoweynay oo kaga guddoonnay eeraboorka diyaaraddii siday dadkii dhaawac ahaa oo ku soo dhaawacmay Ceelcadde oo isaga familka ka koobnaa, halkaas ay ku geeriyoodaan hooyo iyo wiilkeed, lix cunugna ay ku dhaawacmeen. Dad badanna sida la sheegaya ay maxaan ku rahdaa say u carareen la la'yahay. Dad kale oo maxaan ku rahdaa dhaawacyo yaryarna waa laga soo tegay. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaguna kaalin mugla ka qaatay sidii dadkaasi loo keeni lahaa. Xaqna waxay u leeyihiin dadkaasi in la keeno, waayo waa dad Soomaaliyeed oo waddan kale oo shisheeya uu diyaarado ku garaacay. Inkastoo weliba xiriirka hadda diyaaradaha Soomaaliya iyo Kenya uu xiran yahay oy xadgudub ku tahay dowladda Kenya inay diyaarado ku duqayso dalka Soomaaliya, iyadoo ku marmarsiinayso magac oo AMISOM baa ku jooga. Taasna waa wax mustaqbalka iyo dowladaha adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamku uu ka wada xisaabtami doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa dowladda federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Carruurta qaar baa laga soo tago dhaawacyo fudfudud ahaa baa la yidhi. Marka kuwaana dhaawacyo fara badan bay qabaan oo firiiro badan baa madaxa iyo caloosha iyo feeraha iyo oga jiro.
Marka ay duqeymahaasi dowladda Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo oo dad shacab ay dhibaato ka soo gaartay, ayaa dowladda Soomaaliya waxay si kul uga hadashay arrintaasi, waxayna ka soo saartay warqad ay eedeen ugu jeedinayso dowladda Kenya.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka warbixiyey dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka ayaana sheegay in ciidamada dowladda ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano badan, islamarkaasna soo gaarsiiyeen khasaaro kala duwan. Dhanka kale, wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa laga qabto deegaanada ay weli Al-Shabaab ka joogaan.
Gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay in howlgalladani hogaami doono taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Guud ahaan howlgalkan waa howlgal oo socdo oo si fiican loo ballaangareeyey, cadowgana meelo badan laga qabsaday, dhibaato weynana loo geystay. Waan aaminsanahay cadowgan inuu dalkeena dhibaato weyn ku hayo, ummadana dhibaato weyn ku hayo. Halkaas kelima ah, meelo badan oo kale la qorshaysan yahay jira cadowga in looga hortago. Ciidamada, taliyaha xoogga dalka ugu horeeyo Generaal Odawa, guulihii meesha ay ka keeneen iyo dadaalka ay meesha geliyeen waa ugu hambalyeynaya, waan ugu mahadcelinayaa, waana waajib saaranaa oo inay qabtaan loo baahan yahay. Haddana taliyaasha kale waxaan ku boorinayaa inay ayaguna sidaas oo kale howlgalladaas ka qayb qaataan si dalkeena xor ugu noqon lahaa cadow kasta oo gacanta ku hayo ay ka mid yihiin nimanka nabaddiidka. Marka guul baan rajaynayaa, guulana waa soo hooyeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay garab istaagaan ciidankooda markasta meel kastoo ay joogaan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona howlgalladaasi horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Dagaaladan ayaa waxaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, waxaana ka mid ah saraakiisha ku dhimatay Allah u naxariistay taliyihii ururkii lixaad ee ciidamada Gorgor, Maxamed Cabdiwaaxiid, oo toddobaadkan soo gudubnay ku dhintay dagaaladan kadib markii gaari uu la socday ii haleeshay miino.
Gobolka Shabeellada Hoose haddaan aadnana, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay qarka u saaran tahay inay go'do waddada keliya ee isku xirta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Ceel Jaalle. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Shabeellada Hoose ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Siidi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qarka ay u saaran tahay in ay go'do wadada keliya isku xirta magaalada Marka iyo deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Siidi ayaa xusay in haatan ay xirmeen qaar ka mid ah wadooyinka gala magaalada Marka, isagoona sheegay in ay deegaanka Ceel Jaale ay halbowle u tahay isku socodka magaalada Marka. Gudoomiyaha ayaa hay-adaha caalamka ugu baaqay in laga gacansiiyo sidii loo furi lahaa wadooyinka xirmay.
Ku rahdaa Ceel Jaalle, maxaan ku rahdaa, iyo Marka inta udhaxaysa waddo ma jirto, ilaa iyo 7, maxaan ku rahdaa, waadi oo buuraha ka soo dega. Bacaadkan bacaad celintii Shalabooda la jira, dowladda celin jirta ma joogto. Bacaadkii asaga laftiisa isku bedel, roob hadduu imaado wuxuu isku bedela, maxaan ku rahdaa, biyo oo kale u soconaa. Jidkii waa xirmeen. Waxaan leenahay jidkan ayaa aad iyo aad, macnaha jidkaana muhiim ah. Waxaan leenahay jidkan waa in si degdega heedaha caalamka kuwa UN-ka isgaarsiintii waa go-an tahay. Roob yar hadduu imaado, roob ha jiro mise yuusan jirin, roob hadduu sii bacaada xiraay, roob hadduu imaadona waadiyaa xiraay, togog ayuu isku bedelaa, booraan ama maxaan ku raha togog ama maxaan ku raha boholo. Saale hadda saan kusoo marnay, Ilaahay waa ogaa saaleliga. Marka waxaan leenahay jidadka iyo horumarinta indhaha bulshada heeduhu waxaa ka qabtaan. Marka waxaan leenahay Ceel Jaalle, Ceel Jaalladii hore inay kusoo noqontaan rabnaa deegaanka Ceel Jaalle.
Waddada isku xirta deegaanka Ceel Jaal iyo magaalada Marka ayaa ah waddo muhiim ah oo ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa ay wataan mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelan doontaa shacabka ku nool magaalada Marka. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Dhexe haddaan dib ugu laabanana, Hirshabeelle ayaa walaac ka muujisay xaaladda caafimaad darre ee ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir oo Shabeellada Dhexe KNN uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Iyadoo xaalada caafimaad darro ay ka jirto deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle dadkii degnaa, ayaa haatan qayladhaan aada u xoogan ay kasoo yeeraysa dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan kuwa ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka barakacay deegaanadii ay ku sugnaayeen. Xaalad caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan degmada Jowhar oo fatahaadda ay saameynta ku yeelatay, taasoo ay sheegeen inay ugu daran tahay cudurka malaariyada oo si aada usoo ridanayo dadka degan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayl dhaamisay saameynta ay yeelan karaan fatahaadda webiga Shabeelle iyo cudurrada ka dhalan karo. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Muxudiin Mukhtaar Macalin ayaa ka hadlay cudurrada ka dhalan karo fatahaadda webiga Shabeelle, baaqna u jeeday hay-adaha caafimaadka inay soo gaaraan magaalada Jowhar si loogu gurmado dadkaasi xaaladaha caafimaad darro ku haysata deegaanada fatahaadda ay saameysay.
Khaasatan magaalada Jowhar waxaanu ognahay ku dhowaad 100 tuulo oo Ku gaadaaman magaalada ayuu wuxuu saameeyey webiga. Haddii biyihii meesha ka baxaana, waxa ka dhalan karo ugu horreeya waxaa waaye cudurro kala duwan, ay ugu horeyso kaneeco amba duumada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah cudurrada faafa sida maxaan ku idhahdaa shuban biyoodka iyo cudurro aad u fara badan. Marka runtii wasaaradda awooddeeda waxaa dareemi karnaa in aysan gaarsiisanayn. Marka guud ahaan hay'adaha samafalka, khaasatan hay'adaha ka shaqeeyo caafimaadka, waxaan rabnaa runtii in ay il gaara u lahaadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyadana runtii in ay aad arrinta iyada ay gacan uga geysato. Runtii anagoona ku dhaliilayna in ay ka gaabsatay wax ka qabashadii xaaladan markaas fatahaadda ka dhalata, khaasatan qeybahan oo caafimaadka oo aan ognahay dhibka iyo saameynta iyo intaas la eg oo ay geysatay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa si kulul uga hadlay isbahaysiga siyaasadeed ay samaysteen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii shalay magaalada Hargeysa ay isbahaysi cusub ka samaysteen xisbiyada mucaaradka Somaliland, ayaa waxaa arrintani ka hadlay xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay in labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani hanaankii loo maray tartanka guddoonka baarlamanka iyo midda golayaasha deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka dalbaday xisbiyada mucaaradka inaanay faragelin xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka, isla markaasina loo madax banneeyo cid kasta oo ay dooranayaan hoggaanka baarlamanka iyo deegaanka.
Waxa aanu iftiiminaynaa waxa weeye, dee dalku sharci buu leeyahay. Marka golayaal la doorto ama madaxweyne la doortana nidaam baa la maraa ama procedure baa la maraa. Marka waxaanu jecel lahay in habkii iyo hanaankii qaanuunka dalku dhigayay inay maraan, ah in natiijada hordhaca sida haddoo kale lagu dhawaaqo, in waxa weeye ay maxkamadda dastuuriga ihi ay wakti cayima qaanuunka dalku dhigayo ay ciddii cabasho qabtaa ugu gudbiso. Haddii ugu gudbin weydana natiijada rasmigaa maxkamadda sare ku dhawaaqdo. Marka maxkamadda dastuurigii ku dhawaaqdana waxaa la dhaarinayaa mudanayaasha usoo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha kale ee deegaan. Tusaale ahaan golaha wakiiladoo kale marka la dhaariyo, furitaanka u horeeya madaxweynaha ayaa khudbadda ka jeedinaya golahaasi lagu furayo. Kadib madaxweynuhu marka uu dhameeyana waxay mudanayaashu iska dhex dooranayaan mudanaha ugu da-da weyn oo gaarsiinaya shir guddoon uu golahu yeesho. Marka habkaa iyo hanaankaasay maraysaa. Marka habkaa un baanu u aragnaa inay axsaabtii UCID iyo Wadani inay ka leexdeen, isla mar ahaantaasina ay faragelin ay ku sameeyeen habka noocaasa qaanuunka dalku jidaynayo. Marka waxaanu jecel lahay sidii aanaan marka horeba uga wada soconnay eenaan u faragelin doorashada socodkeegii, natiijadii inta la sugayey, ku dhawaaqisteedii, inaan maantana loo faragelinin inta mudanayaasha lasoo doortay ay dooranayaan shir guddoon, inaan loo faragelin banaanka laga taagnaado. Dimuqraadiyadday curyaaminaysaa. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid a mudanaha lasoo doortay ee maanta dad bulshada Somaliland soo dooratay ee ku yimiday criteria iyo sharif iyo ku yimiday waxa weeye ku yimiday rabitaankii ayaa awoodiisii la qaaday oo xisbiya ay hotel intay fadhiisteen ay ku heshiiyeen. Taa ayaa ah in dimuqraadiyadda curyaaminaya. Ma aha koritaanka dimuqraadiyadda waxa weeye inay sida xisbiga Kulmiye banaanka uga joogaan oo inta waktiga qaanuunku jideeyey eegaan oo mudanayaasha loo daayo awoodooda sharci ee ah in marka golaha ay soo fadhiistaan ee furitaanka khudbadda madaxweynuhu uu furo ee mudanaha ugu da-da weyn la iska dhex doortay uu u hago, inay taasay iyo meelgadhac ku tahay. Taasaana ay tahay inay dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii jamhuuriyadda ee dhaawacayso, waxa weeye ay ku tahay dhabarjab.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa durbawa bilaabay sidii ay u heli lahaayeen hoggaanka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Guddida hogaaminaysa isbahaysiga cusub ayaa waxaa tiradoodu dhan tahay 10 xubnood, kuwaasi oo min shan xubnood ay soo magacaabeen hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID. Doorashadii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland ka dhacday 31-kii Mey 2021-ka ayaa natiijadoodii hordha ahaa la wada shaaciyey, oo ay saddexda xisbi ee Somaliland ay xildhibaano kala heleen.
Xamse Jaamac Xuseen aad buu mahadsan yahay. Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay inuu ku boorin doono madaxda kasoo qaybgalaysa kulanka wadamada G7-ka la yidhaahda ee la filayo inuu Jimcada soo socota ka dhaco magaalada Cornwall In caalamka oo dhan la gaarsiiyo tallaalka xanuunka COVID-19 dabayaaqada sanadka 2021-da. Dalalka Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jabaan ayaa sheegay tirada tallaalka ay ugu deeqi doonaan mashruuca wadaagga tallaalka caalamka ee ay maamusho hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO la yidhaahdo, laakiin Britain iyo Canada ma cayimin tirada ay bixin doonaan. Guud ahaan warkii subaxnimaad kala socoteen saaka KNN waa naga intaa.